Halkan ayay degan yihiin. Waa danyar duruufta nooleed midaysay. Guryahoodu waxa ay ka kooban yihiin qaybtood karaatiin iyo daasadaha caanaha. Roobabkii maalmihii ugu dambeeyey Puntland ka da'ayey halkan ayay ka heleen. Dhibcaha roobka iyo qabowga ma haystaan meel ay ka galaan oo aan ka ahayn guryahooda. Maalmo ayay ka xirnaayeen isku socodka magaalada, sababtuna waa tog ama doox kala xidha magaalada iyo halkaay degan yihiin. Sheekadani waxa ay ku saabsan tahay kaamka barakacayaasha ee Jawle ee magaalada Garowe. Marka laga yimaado roobabkii maalmihii u dambeysay ka daayey Puntland, gaar ahaan Garowe, dadka halkaani ku dhaqan waxaa soo wajahay dhiiqo iyo madoobaad ay uga tageen biyihii fadhiyey xaafadahooda dhexdooda. Ma haystaan guryo ay ka galaan, sidoo kalena waxaa yar goobaha caafimaadka ee halkani ku yaal. STN oo booqatay halkaasi waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan kaamkani barakacayaasha ee Jawle.
Meeshaan cadaalad daro aad u weyn ayaa nagu haysato. Cadaalad daradaas waxaa ka mid ah, waxaanoo nagu talagalay ilaa muddo dhowr iyo 10 sano ayaan deganaa halkan. Qashinkan iyo togaan iyo dhiiqadan aan degnaana ma xumo, ma ka xumay, balse laakiin guryo waxaa jirta hay-adaha deeqaha bixiyo oo anaka ee noogu talagaleen. Ilaa hadda siday tahay noonama siinin. Badanaa waxaa dadka deegaankaa la siiyaa, dadkaasaana guryihii lagu wareejiyaa. Anakii xaqa u leheenoo intaan oo togaan iyo qashinkaan u degnayn waxba noo nagama siiyo, mana ka aragno. Marka cadaalad daradaas na haysato, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqaha bixiyo in ay naga qabtaan arrinkaa, ee wax ka fiiriyaan, guryihiina dibna nagu soo celiyo, si xaq ah noonagu siiyo. Waayo dadkan xaaladdaanay ku sugan yihiin baaba'aan. Sanad walba roobka halkaa markuu ugu yimaado dhibaatooyin aad u weyn ayaa ka soo gaarto. Xataa ilmahooda marmar biyaha la tago, mar waa laga soo dhigaa, waayo 24 sac waxay ku dhex jiraan waa togaan. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xaaladda halkaa nagu haysato oo ba'an, oo sidaan ay dowladda Puntland aad noogu fiirsatay iyo hay-adaha kulli ee nagu fiirsadeen, oo cid wax nooga qabato ama cid noo timaado ama cid waxna tiraahda ilaa hadda aanan haynin. Marka sidaa darteed waxaan aad iyo aad u leenahay, hadday tahay hay-adaha dawliga iyo dowladda Puntland, anaka haddaanaa dadka barakacyaalka ama dadka siiba ah reer taag barakaha oo masaakiinta ah, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Weli ilaa hadda roobabkasay u imaadeen wax noo yimid ma laha, baca waxna sii ma laha, teendhooyin waxna sii ma laha, wax gurmudda hadda ilaa hadda oo na soo gaara ma hayno. Alxamdulilah, alshukru, Ilaahay ayaan wax khayr qaba ka baryaynaa, raxmadda Alla na siiyaa mahad leh. Sidaas taa middaa kale waxaan aad uga caroonayaa madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntlandba. Waxaan u sheegaynaa inay arrinkan wax si degdeg nooga qabtaan. Nimcadan Ilaaha keenay, kuma aan caroonaynin, balse laakiin waxaan rabnaa bicihii ma hayno. Dad masaakiinoo aad iyo aad u fara badan oo baca aanan awoodinaa jirto, oo guriga waxba u waxaysneen. Cooshadan iyo qashinkiisaanay ciyaalku dhex joogaan, biyahan wasakhdii cabaan iyo qashinkaana ciyaalka laga reebi karin. Nadaafadaraa ku haysa dadki meesha. Ilmihii hooyooyinka markay ka shaqo tagaan iyo aabbayaalkii wax celcelinaya ma laha. Meeshay ku nool yihiin waa meesha sidaan aad arkaysiin. Marka dadka waxaan rabnaa oo hay-adaha kulli waxoo dhan waxaan u sheeganaa, walaalayaal, intii ay soo caabiyaan dadkan masaakiinta ah.
Carruurtu waxay ku ciyaarayaan biyihii ay ka tageen roobabkii daa'ay maalmihii u dambeysay, kuwaas oo dhex fadhiya qashinka xaafadaha dhex yaalla. Waxay sababi kartaa caafimaad darro ku timaada carruurta iyo xaafadaha ka agdhow biyahaasi. Tani waa sheekada dhabta ah ee ka jirta kaamka Jawle ee magaalada Garowe. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, kaamka Jawle ee Garowe.